Ciidamada booliska Somaliland ayaa hirtii waaberiya saaka ku guulaystay inay toogtaan libaax ka baxsaday beerta lagu xanaaneeyay Calin Warancadde ee magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xalay 7dii barhkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaasi inuu soo dhacay, gabadhna waxyeelay. Muddo 7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala, taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo, raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5tii iyo barhkii subaxnimo ayaannu bahalkii hellay. Inkastuu deenu soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa qayb ka mida oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa bahal xayawaanoo soo dhacay oanu shacabkuun ka badbaadinaynay, waana shaqadii aanu shacabka u haynay weeyaan.
Waxaana libaaxaasi bakhtigiisa lagu gubay meel u dhow beertaasi. Aarkan libaaxa ayaa xalay jiif iyo joogba u diiday bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, maadaama uu waxyeello u geysto bulshada, waxaana uu dhaawac gaadhsiiyey haweeney Oromo ah oo jaar la ahayd xerada lagu dhaqo libaaxaasi.
Gabadha marwadii waxay ka soo baxday xamaamka, halkan waxa yaadhay gaari dukhaan ah. Dabeeto markuu libaaxu soo baxay, gaarigii dukhaanku isku soo loodiyey. Dabeeto gabadhii buu qabtay, dabeeto halkan ayuu la soo galay. Dee ciidanka ayaa kaga riday xabad, dhaawacoo dhaawacay. Markii xabaddii ku dhacdo dhaawac noqday ayuu baxsaday. Dabeeto siduu baxsaday, godkii uu xalay ku dhacay ayuu ilaa saa ku jiray. Godka haddaanu ku dhici lahayn, dee ummad fara badan u galaafan lahaa. Godka haddaanu ku dhici lahayn, ummad fara badan u galaafan lahaa.
Qaar ka mid a bulshada deriska la ah xerada lagu xanaaneeyo libaaxyada ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ka dalbaday in laga raro goobtaasi lagu hayo libaaxyada, maadaama aararkani ay yihiin dadqaad.
Waya Yuusufa oo la jaara ina Waracade meeshan uu libaaxyada ku xeraystay. Waxa weeyaan mar kasta annaga waxaa naga haysata werwer iyo dhib iyo dhibaato weyn. Sanad kastana qof buu cunaa. Waxaan u aragnaa qofkaa cunaa waa qof dumar. Haddaan dumar nahay, in raggu ka dhiidhiyi lahaa inaanu ka dhiidhiyeyn oo dumarkoo kale oo ay ka dhiidhiyayaan. Markaa rag wax weyn nooga qaban lahayn haddii uu maxay ahayday caruur yar yara. Halkan waa meesha waxay leedahay kubad meel lagu ciyaaro. Kubadda meesha lagu ciyaaro ciyaal baa noogu ciyaara. Ciyaalkaa hadduu ku soo baxo midh ka reebi maayo. Habeenkii hadduu saasoo kale noo soo uu soo goosto, waxaan ku yidhi jaarkii baanu lanahay, dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Dowladda waxaanu leenahay hana laga qabto oo maxay hayday xukuumaddu ha ka taliso oo hana laga raro oo hana laga fogeeyo baanu leenahay. Haddii kale, insha Allah bismillaahi kariim, dee inaanu ka qaxan oon magaalada uga qaxno, maadaama libax naga qaban kari weydeen.
Kaya timi habeenkii xalayaa, maanaan seexan, maanaan suxuuran. Sidii baanu carruurtii may kaadi tegin, dadkii waaweynaaba booga ku kaajay. Waa baalkana nalaga rara haddaa Ilaahay garanaysaan oo ninka noogu yeedha, xaafaddan aanu nahay.
Timaan baa la dhahdaa libaaxa. Walaal, habeenku soo baxo waanu baqanaa, guryaha kama soo baxno. Marka dambe waxa waa been, waxba soo bixin. Dee habeenku soo baxay iyo habeenku aanu soo bixin cidba kala garan mayso.
Dareenkiinu seebuu noqday?
Leenahay ha naga saaro beerta, ha laga saaro xaafadda, ha laga dhex saaro, dee korayaal ha la geeyo cidlaa oon dad joogin, bilaadan joogin.
Dareenka iyagu waxa weeye baalkan wadnahaanu farta ku haynaa, magaalada uhdii buu ku jiraa. Dhallinyarada habeenkii markay naga baxdaan waxaan ku ma seexanno. Marka waxa weeye in nalaga raro oo xaafadda laga raro oo nalaga saaro ayaanu doonaynaa. Haddaanu haweenahay, hanalaga qabta bahalka.
Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.